Ciidanka Danab ee SSC xaqudirirka ah dhammaantood, saraakiishooda iyo ciidamada qalabka sida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdal salaan, waxaan leeyahay waxaad ku jidhaan arrin xaq ah oo waajibidu ku ah, oo aad dalkiinna ku xoraynaysaan, oo aad isugu hiilinaysaan, oo sharaftiinna iyo aad ku ilaashanaysaan. Ilaahay ha idii hiiliyo, waana ku mahadsantihiin. Qodobkaas haddaan dhaafo, anoo ah Nabadoon Haaruun iyo odayaal waftiya oo badan, waxaannu saaka ka soo kacnay Garoowe. Waxaannu u nimi ciidanka, waxaannu u keennay sooriyo geelah oo aannu ugu talagalnay emergency ahaan maanta iyo berri inay waxa weeye ay dareemaan. Waxaannu u laabanaynaa caasimaddii iyo dadkii. Waxaan idinka ballanqaadaynaa inaanaan caajisayn hiilka annagu aannu ku beegannahay, midka xoolaad iyo midka dhaqaale iyo midka ciidan, wax allaale iyo wixii nagu beegan waxaan ballan qaadaynaa si aan caajis lahayn inaannu u keenno haddii lahaydno. Labadaa qodob haddaan dhaafo, qodobka saddexaad waxaan leeyahay maanta waxaa lagu jira arrin dagaal oo lagu xoraynayo dalka oo laga xoraynayo cadowga. Waxaan leeyahay dadka ehelkaah oo wada dhashay oo isku dhiiggaah, suuragal maaha inuu siyaasadda isku meel ka haaneedo. Waxaa ii muuqanaysa dacaayado aan dadku kala qaban oo ehelnimada ku fiicnayn oo dhabarjab ku ah dadka dagaalamaya. Waxaan leeyahay ha laga tanaasulo dacaayadaha aan booskooda haysan. Waxaan leeyahay ha loo soo gurmado ciidanka iyo dadka xaqudirirka ah, ha la siiyo waxa ku beegan oo dadka ka dambeeya ah ka qabta, waa in ay soo gaadhsiiyaan iyadoo aan isku siyaasad dadku ahayn. Siyaasadda mar uunbaa laysugu imaanayaa, meel uun bayna ku aadaysaa, waana hagaagaysaa. Laakiin arrinta maanta aynu ku jirno waa inaynu isku meel ka aaneednaa, isku meel u jeensannaa. Giddigeen waa inaynu noqonnaa dad xaqudirir ah, dad xoreeyayaal ah, dad u shubaaya, u gartay dalkooda inay dhiigga u shubaanin oo u huraanin. Intaas ayaan warka ku soo koobayaa. Ciidanka waxaan leenahay sooriyada maanta naga guddooma, wixii ka dambeeyana idinka caajisi mayno, waa idiin soo laalaabanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kumaandooska Danab ee ciidanka SSC ee maanta fadhigooda Ilaahay mahaddiisa aad ugu timaadeen Maraaga Goojacadda dushiisa, taageeradii iyo sahaydii aad keenteen ciidanku waa inay ka guddoomay. Waxaanan u malaynayaa inay noqon doonto arrin dhiirigelin ah oo laynu ku dayan doono. Waxa weeye dadkii ugu soo horreeyey baad tihiin haddaad tihiin beesha Samakaab Isxaaq, waad ku mahadsan tihiin, waana laydinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii raacda intuu nabadoonku hadalku yidhi, dacaayadaha iyo barbogaanka dagaalka lagu hayo ee magaalooyinka laga hayo ha la joojiyo. Dagaal baa lagu jiraa. Maraaga ninkii yaqaan baa garanaya, waa Laascaanood dusheeda, warshaddii biyaha Laascaanood wataa muuqata. Ciidan baa cararaya, ciidan baa wax laga qabsaday, waa been. Ciidankuna meeshaa hadda wuxuu ku degan yahay siyaasad aan hadda halkaan laga sheegayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in garab iyo gaashaanba ciidanka loo noqdo, cidna la eedayn mayo. Ninkii yimaado waa walaal, kii maqnaadana waa walaal, laakiinse taariikhdun baa isqoraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, nabadoon Haaruun iyo dhammaan odayaasha beesha Samakaab Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay sahaydii geela lahayd, raashinka lahayd, biyaha lahayd, kalluunka lahayd, daawada lahayd oadna gaarsiiseen. Aad baa u mahadsantihiin.